Barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaaga, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolkaasi oo maalmahanba safar ku gaala bixinayay degmooyinka gobolka Sanaaga, ayaa gelinkii dambe ee maanta kulan ballaadhan oo lagu xoojinayo arrimaha nabadgelyada ku qabtay magaalada Fadhigaab oo ka tirsan degmada Garadag ee galbeedka Sanaaga. Kulankan ayaa daaranaa dardargelinta iyo xoojinta nabadgelyada, waxaana dhankooda soo buuxdhaafiyey goobta kulanka lagu qabtay maamulka degmada Garadag, waayeelka, waxgaradka iyo shacabweynaha reer Fadhigaab. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay maayirka degmada Garadaga, Faarax Aadan Ciise, iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi, Sahal Maxamed Ismaaciil, iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadaga, Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale, cuqaasha iyo waxgaradka reer Fadhigaab oo dhammaantooda warbixin guud ka siiyey barasaabka iyo wafdigiisa xaaladda deegaanka Fadhigaab.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa runtii shirkan halkan maanta ka dhici doonaa, shirkan oo lagaga hadli doono arrimaha adkeynta nabadgelyada deegaankan aynu joogno. Waxaan leenahay marka hore, mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, deegaanku marka hore waa nabadgelyo. Runtii waad arkaysaan dadku si ay u joogaan. Insha Allahu tacala waxa weye wax dhibaato ay haddeer kama jira.
Dalkii oo nabada laydinka sugaayey, waxaan ku soo dhowaada, si kaliya laaba igu soo dhowaada. Intaa kadib, hadalkii hore dee maayarkaa dhameeyey, nabad weeye dhulku.
Deegaanka nabadda, baahiyaadka kala gedisan, maadaama uu soo kaxaystay wasaaradihiisii, isuduwayaashoodii, waa isagoo ay maanta guddoomiyuhuna uu yahay guddoomiyihii koowaad ee wasaaradihiisii isagoo garbihiisii ku duulaya inugu yimaado deegaanadeennii.
Ka dhaxaysa waa reer Fadhigaab iyo jiidan isku noolka iyo degaankeennan. Ilaahayna waxaanu ka barya nin kastoo waayeelow ka shaqay sida inankaagu waxbarashada iskuulkiina waa xidhaya sidaan qabo gurigiinni martida.
Waxa weeyaan markaa aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Taliya-qabeedka inta horaan wada shaqaynayno, intuu isagu dee aan aagan wuxuu ka dhaceen baan wada shaqaynaynay. Haddii alaba kuuriyo si wanaagsan wanaagsan baanu u wada shaqaynaynay. Magaaladii Fadhigaabna waa nabadgelyo, dadkeeda gacmaha is haystaan.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, Saleebaan Ducaale Warsame Ubaxle, ayaa kula dardaarmay shacabka reer Fadhigaab inay ilaashadaan nabadgelyada, ciidamada deegaankaasi ku suganna la shaqeeyaan.
Reer Fadhigaab waxaan leeyahay ha la sii adkeeyo nabadgelyada. Waxaan leeyahay cuqaashii iyo guddoomiyaha tuulada Fadhigaab hal ka hadlay ee baahiyaadka reer Fadhigaab, hadday waxbarasho tahay iyo hadday bays bilays tahay iyo hadday baahiyo kale tahayba, inta Fadhigaab ka dhiman, reer Fadhigaaboo idinkaa ka dhimanay, balaayo kale meel ugama iman, idinkaa u sababa in ilmihiinnu maanta wax bilaa waxbarasho noqdo. In buluusku waxaan dhacday reer Fadhigaabo waa ogeydeen dhacdadii ugu horraysa Fadhigaab ka dhacday. Halkan baan aniga guddoomiyuhu nimid, bartaa ee garoonka aynu taagannahay baannu joognay, nabadgelyadaannu xakamaynay. Ilaahay.